Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan le, aada iyo aad ayaan idin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada idin soo marinayaa. Sidoo kale walaalaha nagu cusub waan idin soo dhaweyneynaa, kal iyo laab ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Walaalaha insha Allah nagu soo biiri doonana sidaas leeg iyagana waa soo dhaweyneynaa. Intaa haddaan ka gudbo, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay mahadii ayaanu joognaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryayaa sidaa iyo si lamida. Waayahay, qisadaan maanta inoo wado waxa weeyaan waxay ka dhacday wadamada reer galbeedka ayay ka dhacday. Xaqiiqatanna waa qiso maaragtay xanuunkeeda xambaarsan oo xanuunkeeda wadata. Waxay ku dhacday gabadh uurle ayay ku dhacday qisadani. Gabadhan ninay isqabeen oo isguursadeen. Ninkii markaa iyaga oo maaragtay isqaba oo meel degan ayuu ka tegay oy uur leedahay, uurkana aanu ogeyn ayuu ka tegay. Isagu markaa wuxuu ahaa nin maaragtay ciyaaryahanah oo markaa doonaya inuu dee nolol dhisto oo aan ilmo diyaar u ahayn waqtigan xaadirka ah. Gabadhii aan uur lahayn buu ka tegay, wuu maqnaa, muddo badan buu maqnaa. Wuxuu kusoo noqday gabadhii oo xaamilo ah, isagana xaamilo u ah. Markuu gabadhii arkay oo xaamilo ah, wuu qalbigaa jabay ninkii, wuu murar dilaacay. Wuxuu yidhi: "Ilmahan anu ma rabo, mana doonayo. Saad odhanayso adiga ayay ku jirtaa, haddii aad dilayso iyo haddaad deynaysoba. Waxaanan jeclaan lahaa inaabad inaga rid of garayso oo aynu nolosheeni halkii kasii wadano." Hooyo maxaad ku taqaanaan? Ama gaal ha ahaate ama muslin ha ahaatee, hooyo mar walba waa hooyo. Xitaa xayawaanka waynu garanaynaa maarata hooyanimada sida uu maarata ilmihiisa uu laxawsado ee ugu soo jecel yahay, ugu soo maarata dhawaado, waynu garanaynaa. Gabadhii waxay tiri markaa: "Anigu ilmahayga ma dilaayo, meelaan u wadaana ma jirto. Adiga haddaadan rabin, anigaa raba, anaana korsanaya, anigaana haysanaya." Wuxuu yidhi: "Haddaba sidan kuma wada joogayno. Anigu waxaan leeyahay, maxay ahday, hadaf baan leeyahay, hadafkaygaasaan rabaa inaan ka meel gaadho." Wuxuuna ahaa basketballer buu ahaa. "Hadafkaygaasaan rabaa inaan ka meel gaadho, waxaan rabaa inaan hore u maro adduunyadan. Markaan lugahayga isku taagay, hadafkayga ka meel gaadhay ee aan maaragtay waxaan doonayo aan maaragtay ii buuxsamaan, ayaan markaa kabacdi baan dee dhal iyo ciyaal kala guriyo waxaa anigu aan ujeedaa usoo jeesanayaa. Laakiin waqtigan haatan iminka aan joogno, anigu gabadh nin diyaar u ah ma ihi ilmo aan korsado. Idhaafa adiga iyo xamaamadaaduba." Waxay gabadhii iyadoon waxba haysanin oo aan isdhaqaajin karaynin 8 bilood meelahaasa ayaa waxaa dhacday inay albaabkii ka degto. Koodhkeedii xidhatay bes, sidii ay albaabka ugaga degtay. Sidii markay albaabka kaga degtay gabadhii ayay iska barooratay. Waad garan kartaan gabadh xaamilo ah waxba haysanin, ninkay ku tashanaysay yidhi "Albaabka ka deg, ridda ka maarata ina kala dhufo" uu yidhi. Waa iska garan kartaan xanuunka ay leedahay. Markaa nin ayaa kula jiray apartmentka ay wada deganaayeen oo isaguna markaa aan single ahaa ayaa kula jiray guriga. Dadkan ajaanibkana xaqiiqatan way naga naxariis badan yihiin dadka Islaamka, inta badan way ka naxariis badan yihiin. Ninkii wuxuu yidhi: "Kaalay, aniga maxay ahayday ku kaxaynaya, qolkayga deg, anigu waan kaa tegayaa, qolkayga iska deg, qolkayga deganow. Marka halkaas aad dee imika meel waxba ma qaban kartid." Waxay tiri gabadhii markaa: "Anigu maya, ma joogayo, qolkaagana ma degayo, meeluu ninkaasi jooga eriyana ma doonayo inaan maaragtay aan deganaado. Waan iska Ilaahay hortii baan u dhaqaaqayaa, waan iska dhaqaaqayaa." Gabadhii adigu way iska tagtay, guri yar bay karaysatay, gurigii bay tagtay. Waxay samaysay, waxaan noqotay dadka deliveryga qaada ee cuntooyinka maaragtay dhaweeyeynu inagu nidhahnaayo, dhaweeyaha ku qaada ayay noqotay. Iyadoo xaamilaabay baaskilad ka haysatay cuntada maaragtay ama Uber Eats xaggana waa laga yidhahdaa, ayay shaqadaas ayay gashay, sidii bay ku shaqaysatay. Maalin maalmaha kamida ninkii markaa la deganaa ayaa isaguna sidii qalbiga ugu hayay oo maaragtay aan mar qura qalbiga ka saarin ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a in uu gabadhii intuu u tegay yidhi: "Raadi halkii ay joogtay." Shopping usoo sameeyey, fitamiino waa gabadh xaamila, ay cunto usoo sameeyey, ilmaha alaabtiisii wax badan adigu usoo iibiyey. Markii uu isagoo shoppingkii iska sidoo gaarigiisa ku sidunbay kulmeen gabadhii iyo deliverygii sida oo cunto soo dhigtay ayay kulmeen. "Alla, xaggaad ka timi, heblaayo?" "Halkanaan ka imi, waan shaqaysanayay." "Maxaad u shaqaysanaysaa? Xaamilaaba tahay, maada awooda?" Waxay tiri: "Waxaan u baahanahay nafaqaan u baahanahay, waxbaan u baahanahay, ilmahayga inaan kasii fekero, wax usii qabtaan u baahanahay, inaan meel degaan u baahanahay, dee iska fadhiyo meel kiraan u baahanahay."
Wuxuu yidhi, "Waxaasoo dhan iska daa, aniga bal horta imika intanaad u maxay ahayday u shaqaysanayso, fitaminadii waxaanaad u shaqaysanayso anaa ku hayee, maxay ahayday, bal iska daa arrintaasoo horta bal intan ku farax oo qaado intan." Gabadhii qalbiga ayay ka faraxday. Qalbiga markay ka faraxday, haddana ninkani ma qabo, dee waa dad uun is yaqaanay ahaayeenoo guri wada deganaa. Waxay tiri, "Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, alaabtana waan qaadanayaa." Ninka wuxuu u offer gareeyey inuu shaqo siiyo. Uu yidhi, "Intaad dabadda ka shaqaynayso, xaamilaa tahay oo roobka kugu daayo, dabayluhu kugu dhacayaan, barafka kugu dhacayo, waxaan doonayaa aniga inaad ii shaqayso." Haddana way ku yaro cuslaatay gabadhii. Waxay tiri, "Ma qaadan karo sheekada iyada ah, ma doonaya inaan ku shaqeeyo, shaqadeydana happy iskaga ahay." "Maya," buu yidhi, "xaamilaa tahay, 9-kii bilood waxba kaagama hadhin, waad dhali rabtaa, dabadna ka meel kulul, aqal warm ah oo diiran iiga shaqee, aad dhinacana seexo, halkaana iskaga joog, deganow, iina shaqee, waanaan ku pay garaynaya, lacagtaadaan ku siinaya shaqada." "Waayahay," bay tiri. Way qaadatay go-aankii gabadhii. Gurigii bay degtay, way u tagtay, gurigii bay degtay. Marka gurigii waa guri weyn weeyaan, marka ku filan iyada iyo isagaba ku filan, laakiin isma qabaan. Kaaga darane, inkastayna islaam ahayn, haddana waxaa dhacday in ay maaragtay aanay wax xumaana aanay sameyneynin. Uu u treat garaynayay gabadhays yaqaanaan oo ah xaamilo ah oo baahan oo dantu maaragtay ay soo baday ayuu u treat garaynayay ninkaasi. Gabadhaas si nadiifa ayuu ula dhaqmayey, gurigay ka shaqaynaysay, cuntada way u karinaysay, yacni lacagteedu siinayay, meelay seexatana uu siiyey. Waayahay, qalbiga waa miskiin, iyadii qof dumar oo iska maaragtay hormoonadeedu iska wada kacsan yihiin weeyaan. Adigu inankii cuntada shaqadeedii way kasoo baxday adigu gabadhii. Maalin maalmaha kamida ayaa kii ilmaha dhalay oo lalaaya ayaa daf soo yidhi. Waa ka dee halkii ka bilaabay, arkay gabadhii oo kala degan oo qurux badan oo maaragtay diiran oo guri diran joogto oo nimcaysatay oo bariiskeeda yar iyo waxeeda yar ugu tuurta ninkaasoo lacagna weliba qaadata. Halkiibu dee barafka saarsaaray oo yidhi, dee maaragtay aan ku sabto aan dee waa iska garanaysaan, dee nin meel kastuu joogo waa nin une. Halkiibu barafka saarsaaray oo yidhi, "Waxaan rabaa dee inaan aduu sasabasho u galay oo ilmahaaga ana aabba waa anaa kordhinaya." Waray dhaaf, ay tiri, balan bale markaan bay hoofayay igu furaydba waa adigii banaanka soo dhigaye, waxba iminkana haysa sabanina. Calaashaan isagu markaa qalbiyan muu rabin inuu soo kaxeeyo, laakiin saaxiibkii ayuu arkay dee gabadhii ilaalinayo, take care garaynayo, ibni aadannimo ku maaragtay sooraye. Marka dee halkaasuu hinaasuhu ka maaragtay ka kacay oo ka bilowday. Intaasuu markaa isagu isugu soo qurqurayay. Haye, waayahay, waxay markaa samaysay gabadhii, wuu iska eriday ninkii kii dee markaa qabay. Gabadhi dhaaf bay tiri, horeba wada eriday. Inankii kale iskala joogtay, way iskala deganayd, way u shaqaynaysay. Maalin maalmaha kamida ayay fooshii qabatay. Markaas markay fooshii qabatay, wuu kaxeeyey, dhakhtarkii buu geeyey, way umushay, inan cad ayay Ilaahay siiyey, bac ka siisay. Inankeedii iyo iyadiiba waxaa qaatay inankii kale ee markaa aan maaragtay markii hore dee aan qabinay ibni aadamnimada u fidiyey ayaa qaatay. Inankii iyo iyadiiba way korsaday, wuu maaragtay halkaasay dee ay salka kaga degeen oo ay maaragtay dee le markaa uur ma aha gabadhii, waa gabadh madax bannaan. Halkaasuu markaa ay dee la degayo, halkaasuu inankii ku korsaday, ilmihii qurux badan, iyadii qurux badan, reer wada qurux badan oo kaale araga ayay maaragtay halkaa ayay halkaa uu isaguna dee howlyaraan ku helay. Waayo ilmaha markaad korsatay ilaashato, dee waa dhib la-aan baad dhashay. Qisadantani markaa sidaas ayay ahayd. Gabadhii saasay maaragtay, haddii aan laba idmaayo, inankii balanbaliyey ee bayhoofiyey Ilaahay nafsi bax uu ku siiyey, oo ninkii inankii dee uun maaragtay aqalka la degana Ilaahay maaragtay uga naxiyey oo halkaa uu degow ugaga siiyey. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa qiso qurux badan. Waxaynu ka qaadanaynaa xaqiiqatan qisadan, waxaynu ka qaadan karnaa horta ibni aadanimadu waxay tahay hooyo dayacan oo uur leh oo rafaadsan oon waxba haysanin inuu qofka maaragtay markaa, ama nin ha ahado ama naag ha ahaaday, ugu dhow markaa arkaya inuu horta u fidiyo ibni aadanimo u fidiyo oo halkaa wuxuu ku tari kare, ku caawin karo uu ku caawiyo. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa in maaragtay raggu ayna markay, inkasta oo uu doonayo ninku inuu maaragtay hadaf leeyahay ama hadaf yeesho, haddana markii dee ilma yimaado sheekadii way isbedelaysaa. Hadafkaagina adigoo wadanaya oo maaragtay gaari kara Ayaa haddana maaragtay aad ilmihii iyo de wixii Ilaahay keenay aad maaragtay basirsan kartaa, korsan kartaa, ood haysan kartaa. Taas ayaynu ka qaadan karnaa. Waxaa kaloo aynu ka qaadan karnaa in aanay ragga Soomaaliyeed aanay maaragtay gabdhaha ay qabaan aanay ku tacadiin ama aanay ku xadgudbin, waayo gabadhu markay uurka leedahay aad iyo aad bay u jilicsan tahay, aad iyo aad bay maaragtay u damqanaysaa oo ay u xanuunsanaysaa. Taas ayaynu ka qaadan karnaa. Waxa ay inay maaragtay wax kasta ay marka ay qabaan ama situation kasta oo ay marka ay ku jiraan, ay haddii Allaba idmaayo ay gabadhaasi marayso xaalad ay marayso, inuu inankaas maaragtay qaba ama ninkaa qaba uu maaragtay dee u dulqaato, oo haddii Allaba idmaayo uu maaragtay uu isagu maaragtay wax kasta, problem kastoo meesha yaalla uu liqo, uu qaato, dusha saarto, dhabarka saarto weeyaan. Dhanka ragga saas ayay tahay. Dhanka maaragtay dumarku, anagu xaqiiqatan dumarka oo dhan de marka ay xaalad ku jiraan, wax kastoo ay sameynayaan oo khalada waxay u arkayaan sax, waayo Ilaahay wuxuu ku abuuray ayaa wada, isma kantarooli karayaan. Waa xaamilo, qof dhanbaa, warshad dhanbaa ka dhex furan oo mashiinaha de Ilaahay maaragtay ku dhex abuurayo, ku soconayo, guuxiyo. Waad garan kartaan warshadaha de. Bal warshada Ilaahayna de ka waran qof adigoo kalaa Ilaahay kaa beerayo, kaasoo kugu xaalada marayo, adduunyo marayo, maaragtay isbedel marayo fara badan, inuu maaragtay uu kugu dhex nool yahay, maskaxdaadu inta badan caadi ma noqonayso. Inamadana waxaan leeyahay, gabdhahiinu markay xaamilada yihiin, uurka leeyihiin, u dulqaata. Qof kastoo ibni aadanna waxaan leeyahay inuu maaragtay uu gabadhaas xaamilada ah, gabdhaha xaamilooyinka ah iyo qof kastoo baahanba in loo naxariisto, ibni aadanimo la tuso, muhiim jiddan weeyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya qisadan. Waan daawaday xaqiiqatan, markaan daawaday waxaan jeclaaday inaan idinla soo wadaago insha Allah. Qisooyinka saas oo kale ah quruxda badan leh waxaanaynu ka faa'iideyno, yacni dareenkan xambaarsana, insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.